Qaad bay wadeen waagii qaadadka, qaadka dhulku socon jiray bay ahaayeen. Hadday nimankii magaaladii galeen, nimanka nin baa wuxuu watay qori iiba, wuxuu sir soo iibso. Nin ugaar saleebaana buu wuxuu u dhiibay qorigii oo kuwa cirtoogtaha qoryaha gaday u geystay. Wuxuu yidhi, "Adal qoriga ii gad." Waayahay buu ku yidhi. Qorigii buu ka qaaday. Qorigii waxa cabaynaya iska dhigay. Wiilkii buu dilay qoriga watay. Wiilkii qoriga watay markuu dilay, nin baa la socday. Ninkii baa cararay. Nimankii gaariga watay buu u tegey. Nimankii baa gawaaridii intay soo kaxaysteen, nimankii baa saa baasu mariyeen saf sagbad dhan, dhowr nin aduu ilaa lix nin oo meesha taagnaa bay dileen, oo ninkii ninka dilay ku jiro. Damaaci buuna ninkaasi ninka ku dilay. Qoriga aa ka qaadata waa Dhulbahanta, aad dishid yaa wax kaa weydiinayay. Lix nin oo ninkii ku jiro dilay ninkii. Nimankii dileen labadii gaari taasay ordeenoo xero Warsangeli bay ka boodeen. Magaaladii intii dib loogu soo noqday bay naagaha ay qabeen, waagaa cid kaleba ma joogine, kuwii ay qabeen iyo gabdho ku dhashay oo waagii Daraawiishtii niman galay iyo askarihii maaqaangooray galeene, odayaal waaweyn oo weligood joogi
Odayga Saqaad baa deganaa halkaa Buloqoda.
Odayaal waaweyn oo Buuloqodax inta la degay maahane, waa koor, waa 91-da. Buuloqodax ba lama deganin waagaas. Baa intii loo yimi meel buurta la yidhahdaa
Waa Golis horteeda, kasoo horjeedka meesha xabaalaha weeye.
War meesha la deganaa ma taqaanaa? Buurta meeshii la oran jiray oo ilma Cali Dukaan.
Adigu buurtaa sheegaysaa dee, Golos waa buurta.
Ilma Cali Dukaan lahaayeen.
De waa buurta weeye, waa buurta, waa meesha ku sheegaya Buloqodax baa la yidhaahaa.
Ilma Maxamuud Cali Dukaan lahaayeen. Buuloqodaxda maa buurta laamiga ku taallahay. Ilma Maxamuud Cali Dukaan lahaayeen. Buuloqodaxna waxaa lahaa ugaaskii, Ugaas Yaasiin baa lahaayoo wuxuu siiyey dadkii dhulkan ka tegay buu siiyey Dhulbahantaha oo yidhi dhiste.
Ha, isagaa degan.
Laakiin Buuloqodaxdaasi maba jirinba markaa. Waa buurta meesha la oran jiray ilma Maxamuud Cali Dukaan. Gabdhihii intii lasoo qabqabtay baa naasihii laga jaraya, madaxiiyo lugihii, dabadeedna waxaa lagu guray badda. Waa kuway qabeen iyagu.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Horta saasay ku dhacda. Dhulbahantahana lagamaba aqoonba, bahala bay moodeen, balse dad aynan weligood ba aragu maqal. Reeraha marka ayna yidhaahdo isku maxaa macnaa isku sinjeedna maahin, isku qabiilna maahin, been baa moodaan. Aniga ayayaday hooyaday dhashay waxay ugu tiri, wayna sheegayaa. Aniga gabar kale walaashay intaanu kasoo kaxaynay meel miyiyo Garowa keennay. Markaasay tiri, "Walaahi waa idin sheegayaa, walaahi waa idin sheegayaa." Saayaya maxaa samaynay? Say tiri, inaa Dhulbahantatiin intee idin qarinayay? Dhulbahanta inaad tihiin intee baa idin qarinaya bay tiri. Wayba yaabtay, Dhulbahantahaba ma aqoon, waba nala yaabtay. Marka dadkani Dhulbahantahaba ma aqoon iyo waxaan dadkan iyo dadkan yaa isbaray. Marka 98-dii baa la isbaray dadkan oo odayaal dhiman dhiman inoo geeyeen. Ee reerahan ismana inaan aqoon, ismana guursan jirin, ismana afaqoon. Waxa weeye oog iyo baabayna ku dhacay maalintii halkaa layna geeyey. Marka ilma adeerayaal, maalintaana dhibaatada noocaasay u dhacday. Adigu dadkii waxaa bixiyey ninkii waa Siyaasiin la oran jiray, janniya raxma Allaha siiye, ugaaskii muxuu ahaa Dishiishe baa dadka bixiyey oo yiri ragga qoryaha soo qaata, oo xaafadii waxaa la geeyey Dishiishaha dadkii intii hartay la geliyey, oo uu yiri nooma soo dhaafi kartaan intaa.
Haa, baa dhulka
Marka oo raggii hub la siiyey isku difaacaan.
Wallahi maalinta Dishi waa inoo hiiliya, waa layga sheekeeyey inay
Dishiisha waa noo hiliyay, Warsangaliguna waa noo
Waa xaqiiqa wey, waa runteeda, waa xidigta, waa runteeda. Maalinta Dishiina ku baxsanna.
Warsangaliguna waxay ku gureen Warsangaliguna waxay ku gureen gawaari dhuxulaysata ay lahaayeen bay ku gureen, wayba la carareen dadkii oo dhan qayb kala barbay.
De waynu dhex marnay, baa meeshaynu ka baxaynay waddo Warsangeli bay ahayd.
Warsangaliguna wayba la carareen, dadkii way gureen Warsangeligu.
Wallahi dadka Ku soco.
Ma fahantay? Reer bari oo dhan tire intay ka yihiin ilaawiya luglaawe cidi kama maqnay. Marka waxa weeye dhibaatada noocaasi dadka inoo geystay, dadkii wax inoo ku daray ka war. Ilaa 92-dii baad marka dhibaatadaasi dhacday, dadka 98-dii 6 sano kabacdi wax inoo ku daray ka war.
Inaa lilaahi wa inaa
So dadkaas dad dhiman maahayn, dhiman dhimana maahayn. Dhiman dhimantu maanta ma bilaabmin marka.
Garanaya.
Weligeeday jirta.
Haa.
Godobtiisa qofku dee dadka siciil bay inoo qabeenba, qofka gabdhaheenana gabdhaha iyagu qabeen.
Haa, marka weligeeday dhiman dhimantu weligeedayna ku jirta walaal. Dhiman dhimantu waxa dar bilaabmay maaha.
In adeer dadka xabad bay isku
Odayaashii baaba dhiman dhiman ahaa meesha wax ku darsaday oo yidhi tol baynu waxbaa wada dhisanaynaa, kuwaasaaba dhiman dhiman ahaa kale.
May maqashaa xidigta? In adeer eeg, ninka qofka hadduu xabad kugu dhufto waa uu si wacan buu kuu dilay moogta, laakiin qof xabad xitaa kuu quuri waayey dee waa cadaawad xun wey. Weliba gabdhahii qabeen bay kusoo noqdeen warrin dhaqanka inay
Kuway qabeen, kuway qabeen bay dileen, kuway qabeen, kuwa kale lamaba joogin waagaas.
In adeer dhaqanka ka waran Bal waxaa ka waran dhaqanka dadkaas ha isku baa tihiin, isku dad baa tihiin, waa wada dhalan.
iyo kuway dhaleen.
War anigu inaa xitaa wada dhalanaan.
Odayga hadalka siiya, bal odayga hadalka siiya, cabaar baa mar baa hadalka lagu celin.
Ha ku soco in adeer. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaan dadkaa wada dhalan. Anu saasaan aaminsanahay. Qof iga dhaadhicin kara waa wada dhalateenna ma jiro, sababtoo dhaqankooda markaad fiirisid dadkani isku dhaqan ma nihin, isku dabeecad ma nihin. Dad waxa weeyaan isla weyn, dad waxa weeyaan cunsuriyiin ah, dad waxa weye qabyaaladda ku fog tahay, waa dad waxa weeye aan maxaa la yidhahdaa hartiga xitaa ma aaminsana dadkan. Hartigan iyo daaroodkan iyo waxay wad wataan xitaa wallahi ma aaminsana, oo bilaahi tallaahi ma aaminsana. Daarood ma nihin bayba dhahaanba markay doodayaan. Hartina ma nihin.
Dhegeyso. Dadka kan inaan ma fahansana waxaan isku haysano. Waxaan isku haysana waa siyaasad moogta. Wixii bay ka dhigayaan in ignoring bay kugu sameynayaan, adiga bay refis ku gelinayaan. Waxay keenayaan meesha qabiil bay keenayaan iyo system laga soo guuray. Yani maba ogaban siyaasadana isku haysan. Hadda for example, yani xalay waxaan arkayay mid baa iisoo sheergareeyey, yani niman waaweyn oo islaama intay meel kusoo xereeyeen annaga nacaynaya. Bal maxaan ku samaynay? Bal lacag buu nagu leeyahay oo xataa nagu sheegaya yani nafsnimadeena waxay ku sheegayaan ninkaa ma bahaba, waa habar maxbuus iyo noocaas iyo nacnac cidlaa oo doqonimaa. Hadda nimankaas hadda u sheergaraya ninka la yihahda Barjeex iyo Yonis iyo Deeq iyo anigu bisha labaad baan imaanayaa, Hotel Xamdi baan kusoo degaya. Marka hay yimaadeen markaa bal hana bal hartigani waxay la ordayaan iyo systemkani wataan iyo marka ay iga sheekeen hotelka marka ay u yimaadeen anaaba casumayay. Marka noocaas ya nooca dukaamada kule iyo meelaha garaashada baabuurta lagu dhaqo oo Puntland ku leh, ma aha inaan la doodno, inaan wax la qaybsano, inaan wax, because waxa weeye mistawigoodiiba hoos uga soo tageen. Yani waxay ka hadlayaan baa fahansanaynba. Yani hoos buu isku dhigayaa, hoos buu isgeynaya, hoos buu isgeynaya inuu system leeyahay, inuu leeyahay, inuu dhulkiisa haysto, inuu dhulkiisa maanta uu bannaan yahay maba ogaba. Waa mahadsan yahay, abrahaasu ka dhex qoslayaa. Sidii waxaad oranaysaa kan ma afar bool baa ka dhiman, boolalkii maan loo adkayn. Marka waxa weye hala yaaba dadkan 30 sano ee abuse lagu sameynayay oo la dhahay kac fadhiiso. Waad arkaysa ninkii dhammaa oo from Hargeysa ah oo horgal u ahaa Hargeysa. Waad ogey siduu hadlayay markuu Hargeysa u hadlayay inuu doqon yahay, inuu aad arkaysay oo dadkii oo live adduunka o dhan laga daawanayo, xataa Jaziira laga daawanaya, la oranaya sit down, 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 fadhiiso. Noocaasa marka noocaasa kula hadlay ka waran oo aan u bixinay Abu Sabaya.
Wuxuu oranaya cid baa matalaa.
Abu Sabaya la yirahda, Abu Sabaya, Abu Sabaya ma taqaanaa? Ninka loo soo aruuriyay hooyooyin dhex taagan islaamo kibis dubaya oo hadlaya oranaya kibista badiya 50 10 tan.
Wala waa arkay ole intaasoo kunoo kimisaa la dubay Abu Sabaaya.
Ku ciyaara ka waran nidaamka dhigay. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. De qofka shirkadaha ka shaqeeya marka waa kuu kare.
Marka waa saa arkaysaa. Marka waxaan isku mashquulinay idinku waxaan ka
Le magaca xagee ka keentay inaad arada frid frid dhalay?
Mada anigu psychologian waa ku soqosay, waxa waa arka anigu waxaan aniga hadda day, for example, day dadkan inay munaafiq yihiin. Yani Ilaahay baaba neceb moogta. In Allaha laa yuxibu almunaafiqiin buu yidhi Ilaahay. Ilaahay qabriga markaad gashid maaragta dadka munaafiqiinta underground waa lagu waxaa la geliyaa qabuuraha, waa lagu cadaabaa moogta, because waxay ka shaqeeyaan waxaa la yidhahdaa namiimiyada moogta. Namiimiyada waxa weynaa waa sida kutaanta oo kale. Kutaantuna habeenkii soo baxdaa, maalinta arki maysid. Yani markaad seexatid ayay kuu soo baxaysaa, markaasay ku nuugaysaa. Waa noocaas. Bal qof weyn, qof weyn oo qof weyna baa waxay ku oranaysaa cimradii baan ka imid. Waa meeshii Ilaahay doortay oo u daharsanayd caalamka oo dhan bay ka timid. Qol bay soo furatay. Qolka maxay u soo furatay? Anigay soo furatay ya.
Inaad reer yaasimo ku cayday meyti.
In halkaa usoo furtaa xin iyo balaayo iyo wax daran. Markaas afar xoolo ha iyo afar doqon intay soo aruurstay bay aniga magacayga soo qaatay ima taqaan.
Horta Anaa ku haystay, dhegeyso.
Ayna.
Anigu hadda xisbi baan idiin hayaa, intaa yaraan ku dhehe, xisbi baan idiin hayaa oo aan soo sameyno face la yidhaaho oo Wax allaala wuxuu caaya, hadday gabadh tahay iyo hadday isim tahay, horta shaqadaa qoraal inoogu haysa qaybtana siyaasadda iyo daraamada maarta baynu ka dhiganaynaa. Wixii cay aniga ii daaya.
Waa sidaa inaad Gruubkeena kusoo dhawow.
Anaa gurub u haya.
Ha, kusoo dhawoona.
Ma fahantay? Wixii daraamo ana waxaan rabnaa topic inay yeelato, habeen walba jadwal soo dhejisano, falanqayno, xaggaana aynu ka saa shaqada uga wadno. Wixii gabadh caaya ama isin caaya ama meel u saleexdana qola yaryaroo dee shaqadeeda haysataanu haya.
Ma inaar wax weeye, dadkan hadda nimankan waaweyn oo iska cabaadaya, iska qaylinaya, yacni kaba ka hadli maayaanba, dhaawacooda ka hadli maayaan, horumarkooda ka hadli maayaan, dadka jiidaha jooga banaanka dhaxanta dhalinyarada taagan ka hadli maayaan, dadka agoonta ka hadli maayaan. Maxay ka hadlayaan? Hebel baasaan yiri, heblayaa saan tiri, hebel baasaan yiri, heblayaa saan tiri. Waree doqoniyo, 15 years baa dispute area ku jirtay, disputigan wixii kaaga dhintay iyo wixii horumar ku dhaafay waxaa ka sheekee. Intaad dhex taagan tahay islaamo homelessa oo shaqo waayey oo jikada from jikada iyo saarada aan ka dhammaanayn intaad dhex taagan tahay, adeero, dadkaaga u hadal. Nimankan dhaawaca hosbitaalada si loo geen lahaa, community haddaad Yurub joogtid, orod communityga u tag. Nimankan dhakhaatiirta ee ku shaqeeya saliib axmarka la yidhahdo ee laqeyrta case ee bilaa xuduudka, dhakhaatiradan ee ku shaqeeya ee la yidhahdo bilaa xuduud ee adduunka taga, orod dalabaadkooda u gee, orod sawiradooda u gee, orod uga sheekee siday kugu yimaadaan. Laakiin inaad u timaadid, yani aad u soo raacdid dadkaagii cadow oo halkaa la soo taagnaatid dood aan micno ku dhisnayn, waxna ku dhisnayn. Bal ka warran, wallaahi iyo bilaah iyo tollaahi, haddaad tirahdid war $100 keen, dadkaa dhaawacaan siinay ama dadkaa dhaawacaan u geenay, nothing, meel kale ku boodaya. Marka in adeero noocaas oo dhan waxa weye waa inaan pressure saarnaa, waa inaan khad ka saarnaa, waa inaan garab orod meeshaad aadid, orod aad.
Midda kale inaad raab haystay, aan waxaan qabaa qof dhulbahanta ah, dadkan dhulbahanta naasaha la dhacaya komitiyada iyo hadallada xunxuna, macnaha aan wax fahanka lahayn soo leh, yaan la sii share out. Inagu meel baa topigeenu yahay dhulbahantahan, wax kasta yidhaahaan share out yaan la siinba. Ha laga socdo qof dhulbahanta ayaan loo jawaabay, ama nin ahaada ama naag waalan ahaado ama nin waalan ahaado.
Hala ignore garay, anu soo saba taaganaya. Midda kale
Saas wey, no face walaal. Qofka dhulbaantaha kor aa uga baxno, qof dhulbaanta ayaa u jawaabin, faraha laga qaado, laakiin qofka dhagaxa soo tuuraayo hala ataago.
Hala taagareeyo.
Naciimo, ninka qofka u jawaabaya, maya, qofka xataa u jawaabaya waa inuu ugu jawaaba. Hadduu rabo inuu xataa u jawaabo, waa inuu yidhaahdaa: warorada dhulkaaga ka hada, warorada dhaawacaaga ka hada, warorada dharka dadkan meelaha taagan ee ku jira standbyga ciidamada, orod ka hada, orod noloshaada horumarkaaga ka hada, orod
Basmana walaa dhex fadhina waa siinaynaa. Fiiri, wiilkan la yidhaahdo Idris Beeba ayaa hal maalin wuxuu soo qaatay nimankii ciidankii maaragtay ee buuraha kusoo baabi'iyeen ee qaraxyada u dhigeen oo dhaawaca ahaa oo la keenay cisbitaalka la keeno 30 30-ka doolar lagu sasawiraayay. Kaas keliyuu soo qaatay. Markaasaa subxaan Allah, waa kusoo wadaateen, waa wareey, muxuu naga rabaaye kankan. Marka wuxuu yidhi: haddaa saa u jilicsan tihiin, maalin walbaaba idinka hadli lahaa. Ma caaya mana habaaraya, fiidooyadii ay soo duubeen soo bandhigay.
Walla waan daawaday, Nicimo.
Waa koom ma iyaga fiir. Markaasuu yidhi: Xasan Sheekh ayaa 3 sano caayaysan, cidna idima soo jawaabto. Waxaan ku leeyahay Xamsa caayaysan, cidna idima soo jawaabto. Idinka waad reer Qaatumaad intaasoo sano caayaysan, cidna idin, idinka in la idin taabto ma ogoli, iyaga ma ogola in la taabto. Hadda waa wax reality ah. Annaga laakiin maxay naga sheegaan, naga faafiyaan been. Iyaga tiirta ahayd oo iyaga soo duubeen ma ogola. Marka waxaa waaye qaniya qaniya kaa fujisa. Annaga wax kale uma baahninba, waxa gurigooda ka socda le inaan soo qaadano, soo bandhigno bas.
Beenta waxaaba ka darnay habaarka ka Habaarka ka darnay xalay dadkii habaaraya baa ku sii daran.
Fadhiyaan siinayna ha.
Hal daqiiqa.
Walla waxaa nin wiilkaas xalay la joogay, ninkaas waa ninka xalay hoos joogay, xalay habaarka ay wadeen.
Fiiri.
Kiilooyin bay dhigayeen, kiilooyin.
Kuwii harti harti lahaa maxaa ka keenay karka ma taqaanaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, inta yar oo aan sheegnay ayaa ka keentay dadka. Micnaha fiiriya, wallahi been ma sheegayo. War naga qabta, war naga qabta. Kuwa fiiri, kuwa lacag qaata, kuwa lacagta qaata waxa uma joojinayaan, laakiin kuwan kale waxay arkeen in bilaayo lasoo fuqaayo. Markay arkeen inaan bilaayo soo fogayno ayay rabaan waxa la demiyo. Haddee ma F ay demin karaan? F waa dad soo shaqatay. F haddii annagana sheekada ma iska caddahay. F haddii la demiyo, then waa daynayna annaga, laakiin F yaa demin kara? Marka waxaan ka wadaa
F horaa loo damin lahaa haddii la daminaye, waa F tiyo waji cusub horla loo soo sameeyey wey.
Ha, waan fahmay. Waxaan ka wadaa laakiin micnaha way dareemayaan, wallahi way dareemayaan oo bilaa in wax yar laga sheego ma rabaan, waa jilicsan waa. Marka saas ku socdo.
Macnaha waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo uun inay dadkan in la karbaashin ay u baahan yihiin keliya oo ay cabaadayaan.
Siinay. Hadda ka hor u bixiya gruubkaas oo ma aragtay nabadoonka ugu horeeya waxaa waaye irbadda suuxinta ah, walaal walaal. Gruubkan kalena waxayba yidhahdeen WhatsAppkan kusoo shirnaa. Waa gruubkan iyo gruubkan oo irbadda suuxinta. Yacni Dhulbahanta waa laga dardaarmay, nimana buugaag u qoreen oo uga tageen, buugaagtii ay haystaan. Wiil hadda ka hor wuxuu yidhi buug baa hebel magaciis ma rab inaan sheege, Dhulbahante dardaaran qayb waxaa jirto oo Dhulbahante kaga dardaarmay, uu yidhi qori ha ku ridina, xabad ha ku tuurinina, laakiin sasaba toltolnimada bay aad u jecel yihiin. Gurigooda dhan ay ku siinayaan toltol haddaad tiraahdid. Waxaan ku leeyahay balaq balaqna u tuur, xilxil iyo waxaas sii, yacni dardaaranay guriga ku haystaa buugaag. Ma raba odaygaas qore magaciisa inaan sheego. Dhex fadhiga ku soc walaal.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam reer Khaatumo State. Waxaa waaye dadku Soomaalida oo dhan waxaa waaye Khaatumo State waa ayaga dhammaantood farxadooday macnaha soo dhaweynayaan, maasha Allah. Laakiin gurmadoobaadkii waxaa waaye farxaddaas lagama soo dhaweynayo, lagamana ogolo. Waxaan arkayo islaan oo hooyaday la eg oo malaha aan isiray ayagay ilmo u dhasho way dhex joogtaa oo yani TikTokgayba xataa lawada arki doontiine oo dhahayso Ethiopian baa meesha xaflad ku qabsado, reer Xayaat Hirshabeellaa ku qabsaday, Ogaadeenaa ku qabsaday, annagu harti isla ah oo haddana maaragtay Puntland iyo Khaatumo State kale ah in macnaha wiilashayni meesha ku leedahay inaan calankeenna cawada aan u dabaaltegno, maxaad ku diidantihiin? Islaan dhahaysa baa arkayay. Marka waxaa waa intaasaaba ugu filan ba haddii dad macnaha diirayaan ama jiirkooda oo danqanayaba micnihi haddii dadka ay yihiin cawada intaasay xafladdu u fasaxayaan. Waxaa waaye gobonimada waa laga raacaa. Marka waxaa waaye reer SSC Khaatumo halkaas gobol iyo gobolka in la dagaalan mooyaane inta kale waxaa waaye maanta cawada waa laga taageersan yahay. Waa idinku faraxsannahay, waa idin soo dhaweyhaynaa, dadkayni baa tihiin, walaalahayn baa tihiin, hore u socdaa idin leenahay walaalayaalow. Waxaa waaye hambalya Khaatumo State aan leeyahay, maasha Allah. Waxaa waaye insha Allahu tacaala guushiina waad gaarteen. Waxaa waaye meesha hadda aad taagantihiin midnimadiina waa Khaatumo. Waxa waaye jaaniska marka hore nilaga helaa waxay tahay dadkiina lasoo adeegsan jiray saa hadda arkay oo wax kastaba micnihi waxaa waaye odaygii dhintay Allah u naxariistee oo yacni dadka meeshaan Ciidanka meeshaan ka kixiyey, maya, ciidanka joogi jiray oo gobolkooda ilaashaya odaygii kixiyey.
Qalib.
Horta ninka buugga qoran ninkaas waaye, anaa carabkeeda kugu dhufaa.